Oo halka dadku taagan yahay iminka hadduu madaxweynuhu gobol kala aadayo, sida maantoo kala dhacday, meesha dadka reer Burco la soo safay, secuuritka waxaa ku shaqale taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer weeye. Waayo booliska ciidanka hor istaaga maaha ciidanka
Inamada yaraa iskuntee dharka caadiga ah ee dreeska isku eg xidhan, maryaha isku eg xidhan ee sibiriga isku wada eg dharka xidhan.
Waanu soo socdaa kuwa waanu soo socdaa.
Ee isku kurti gaadhay.
Waxaan doonaya inaan idiin kala saaro.
Maxamedow.
Inaan idiin kala saaraan doonaya.
Maryaha soo saartaa.
Inaan idiin kala saaraan doonaya.
Shadaasan u baahanaya inaan marya ka toshee. Cawaalo soo dhig inaadeer, soo dhig.
Waran dhameeya, maxaa soo dhigaa? Idinku bay dhex hordiyey, miyaadan aamusi karayn inaad 2 minute siiye.
Yaa su-aasha anaa ku weydiinaya.
Way 2 minute baan kusoo koobaya. War horta qaybta dadku taagan yahay, madaxweyne gobol kaleu tegey, qaybtaa waxa sakuuradkeeda leh booliska gobolka Togdheer oo askarta hor taagan dadka iyo system noocaas. Waayo madaxweynuhu waa wafdi, madaxweynaha sakuuradka iyo ilaaladu wata madaxweynaha la socdaan. Haddaba iyaga maxaa looga baahan yahay? Inuu space u dhexeeyo, ugu yaraan 5 mitir inuu u dhexeeyo, oo kuwa dhar caddaa ee madaxweynaha dharka madmadoow xidhan ama dhar kaakii ha noqdaane, kuwaas waa inay madaxweynaha ilaa 3 mitir u jiraan oo hareeraha ka maraan oo indhahooda shaqeeyaan, muraayada gashadaan, meegis kalab ku xidhan yahay oo loogu talagalay inay sakuuradka wax kasta ku arkaan. Waxaa jira kuwo kale oo oo sakuuradka Laakiin iyagu darays bay xidhan yihiin oo si gaara u tababaran.
Aqil waa ku salaamay saaxiibkay waa jooga.
Kuwaas waxay ka sokeynayaan ciidanka bilayska gobolka Togdheer ee askarta hortaagan dadku meeshuu tuban yahay ayay dhowr tallaabo ka sokeynayaan, laba qayboodna wey. Markaas hadday qaybta koowaad soo dhaaftay booliska, qaybta labaad waa inay qabato. Qaybta hadday soo dhaafto, qaybta saddexaad. Eeg, intaas waa intii dariiska xidhnay. Qaybta hadday soo dhaafto, qaybta dhar cadda. Marka waxyaabo badan baa adigu maanta ka yara qaldanaa.
Marka halkaa Halkaa waad xibaad fahmaysaa halkaa.
Oo waxaa ka qaldamay horta qaybta koowaad ee dadka cidimo may hortaagnayn. Anu waan daawaday clipka. Qaybta koowaad baaba bay ahayd. Qaybta labaad laftigoodu si fiican umay shaqeynana, way lugeynayeen oo dee madaxweyne yara barbar socdeen. Marka sakuuradka anigu waxaan u arkay in de maadaama madaxweynuhu meesha ku cusub yahay eegada nimankii hore, sakuuradkii hore Muuse Biixina meesha laga bedelay.
Awaaro cusbaanta security kuwa kala laba ha cusbaada, laakiin security-ganu ka hadlay.
Ah, maya.
Malaha taas waa shaqadayda iyo hustir waa yaro dul maraya malaha waxa taas waa shaqadayda.
Eeg, madaxweynaha Aan dhameeyay, soo dhawowgaas. Meadna Maya, anu waxaan u arka mataqaan maadaama madaxweynuhu meesha ku cusub yahay in systemkan dee sakuuradkii imika tababar buu ugu maqan yahay.
Waa ku salaamay.
Marka qaar ku meel gaadho oo ayaa cilaalinaya, si fiican uma tababarnabaan qabaa. Oo dee shaqadeedana hadda hawshaa waxaa le wasaaradda madaxtooyada iyo wax noocaas, waana la saxaya baan qabaa, ma garato. Laakiin wax weyn oo saa loo sii buunbuuniyo, inantu markay sakuuradka labaad soo dhaaftay gacantu u taago daaye buu dhahaa. Kilibkana daawateen ma aqaan, laakiin maadaama anu waxaan qabaa dee imika adduunyadii reer Soomaaliya oo siyaasaddii ka badiyey, ictiraafkii fooda yahay, madaxweynuhu cadow badan buu yeelanaya. Iminka nin Daahir Gureed la dhaho, taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya ahaan jiray, wuxuu yidhi Arsenal ha ka adeegato reer Somaliland buu dhahaa. Waa ka Twitterkiisu kusoo qoray habeen dhaweyta bogta. Yacni markaa waa lagugu soo talagelaya mar labaadka ama mar hore xitaa way dhacday, isagoo meel fadhiya markii xafladdii inan yar baa ku cararay. Tan waa tii labaad wey. Marka waaba lala saayirey baan qabaa. Marka hawshaa waxa weeye 100% waana sukuuradka la saxa wey. Isagu madaxweynuhu ma dhaxayo sukuuradka, isagu ma maamulayo. War waxaan madaxtooyada jooga, taliyaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, waxaa shaqadooda way gabeen wey. 100% way gabeen.
Taliya madaxtooyada mataqaana waa.
Marka intaasaan kusoo koyo, salaame.
Wareedha wax wey caaqilow aad buu hustir u mahadsan yahay. Wareedha de arrintaa ka waa arrin amni wey.
Waar igu qaata.
Iyo yarkaade.
Ugaas waxuu boobaayo manaa boobay.
War waa boobayaa
Waar haay, waqti dheer buu qaataa ugaasku iyo anuu waa soo koobiya ugaasi makaa horeeya.
Mexico miyaad iga horreyn?
Saacad baad qaadanaysaa.
Ugaaska maya ugu dambaysa.
Saacad baad qaadanaysaa oo koogi ma.
Ugaas adigu.
Mexico waa kugu qaadanaya, ku soco, ku soco.
Mexico ikaadi maya.
Mexico sii daa, caaqilow sii daa, sii daa, waa
Maya, ikaadi maya. Horta waa runaa anaa hadalka ida waxaan leeyahay ugaas waxaan doonaya u dambaysiiyo, sababtoo ah security-gu ugaasku soo bartay. Markaasuu inoogu sharxo. Saddexdaa qof baan ka horraysiinayaa: Col Jabiye iyo Cawl iyo Beegsi. Niman kale way hadleen. Markaa sii daaya soroko kooba ku soo
War waa si wanaagsane waynu soo beeqaamina insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wax la wada leeyahay baa laga sheekeeya, ummadda isugu timaadaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa dalkeennii iyo dadkeennii iyo madaxweynaheennii. Wax xasaasiyada ayaan laga qaaday. Dhammaanteena wada muxaafid baa noo de waqti xaadirkan nin ololo u taagan ololo ku jira inaguma jiro.
Se laakiin sidee ku qurux badnaan lahayd uma midba dhinac ka istaagaya iyo maxay naga qalloocay maxaynu saxnaa? Su'aalahaynu isweydiinayna waa kuwa. De madaxweynehenu shaqo fiican qabtay, meel fiican wax inoo marayaan. Ilmaha yara saqiirkaabaa xataa ogsano ku hadaaqaya maanta, muxubbadii dadkoo ku haysaayin kara lee soo yaacaya. Se laakiin wax way naga khaldan yihiin oo waxa khaldan. Tripkan maanta, tripkii ka horreeyey Berberayima waa ogeedeen oo xataa dee rag dhan oo xilal haya oo ilaaladii ah ayaa garbaha lagu qaadanay, laga ilaalinayay madaxweynaha oo la iska xigsiinayey. Waxaa nagu soo dhex dhacay qole aynaan aqoonin meel alla meel ay ka timi, eryo dhuro. Sidaa Maxamed Faarax kamarada furanayo, iska duubaya baalkii baasa oo ummadda istusaya moogta intaa inagu qaada caaqil.
Sidaa waa caadi, kamarada waa la furta, waa caadi. Laanu isku ratibayay oo madaxweyne lama socdo.
Waa rune. Marka runtii dee nin telefoonkiisii ka shaqaysanaya oo diiday iyo flower iyo cid soo raacday iyo halku maraya iyo systemkiisa, inaynu madaxweynaha kuma aaminno securitygiisa iyo inuu bal amnigiisa sugo, taa lafteeda nagu khalada. Securityga waxaan anigu aqaanaa, maadaama khibrad nool leeyahay, in badanna ku shaqeeyey, in isha oo keliya aad ka shaqayso gacantaada xataa diyaar noqoto, in xagga hore iyo xagga dambe iyo dhan walo kastaba madaxweynaha laga xigo. Dadka deegaanka ee meesha degan gobolka uu tegayo, ciidamadaas waxay qaabilsan yihiin waddada inay xidhaan, in shacabka soo maraya in laga qabto oon gaadiid soo mari karin, cid waddada soo dhex mari karin ilaa madaxweynuhu dhaafayo. Waxaa arkayseen kaariyoona uu jiiri gaadhiba madaxweynaha gaadhigiisu oo madax bareega laga qabtay. Marka habacsanaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa haysataa iyo kala qubnaan gobolka Togdheer iyo inamada madaxweynaha ilaaladiisa ah, labada qolaba. Xaggii baracticoolka ee soo dhoweyntii madaxweynaha ee gobolkii Togdheer ama magaaladii Burco, fashilka aadka aadka weyn baa ka dhacay. Waxaanu leenahay war rag yaryaroo dhuudhuuban oo qalalanoo nimankan dee ah Catoosh yar oo kale uma baahna securityga. Rag dhaadheer oo dadka madaxoodaba ka sarreeya oo aragti dheer baa loo baahayay inuu halkaa uu keeno oo dee qalabaysan oo shaqadooda si fiican u qabsan karaya oo aan aqoon ku dhalay macaal ku dhalay midaan naxayn odhan joog baastare baas ku dhalay annaga ku dhalay halkaa naga joog shaqadeenu gudannahay. Hadduu tallaabo soo qaadana markiisa sudhaya. Madaxweynuhu de waa civilian, waa civil madaxweynuhu, madaxa madaxweyne dictator oo ku yimi meesha dictator oo dadka iga odhanaya iga wada qabta, iga celiya, iga joojiya. Dadkiisa waa ogol yahay, waa u imanaya, laakiin dee cidba amnigiisa gacanta ku haysa. Madaxweynuhu shayga keliya gacantaanu ku haynin waxa weeyaan amnigiisa oo dad kale mas'uul ka yihiin. Marka inaan halkaa habacaas waa ka jira, waa idinla aragnaa, waa soo dhigaya, waana muuqataa. Wuxuu malan war halkaa mar dambe yaanay ceeb inagaga soo noqon. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale dul istaga waxa weeyaan su-aashan ah ictiraafka goormuu imanaya, goormuu hebel dhiman doonaa baa ka horaysa. Qofna garan maayo wax qayb ku maqan, laakiin rajadeeda sida ku jirta waxa weeyaan in insha Allah bidnillaahi kariim
Waa sidii Siilaanyo markuu joogay lahayn, Muuse joogay lahayn unba cirana leenay, soo maa? Waa intaasune.
18-ka Sebtembar bay fadhiisanayaan Kongareeskii Maraykanku ay ka shirayaan arrimaha. Marka wixii ka soo bixi doona biidnillaahi kariim wax khayr qaban niyeysanna waanaynu ku rajo weyn inuu Ilaahay ictiraafkiina siiyo sanadadana kala qaboono. Waxa isku keenayaan wax kala maaha, waxa weeyaanuun camal la'aanta iyo busaaradda iyo baasaboor la'aanta iyo dalkala wacararka iyo haajirka inagu jira un weeyaan. Marka inaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waddanka yaa laga biyadiiday Maxamed Faaraxow, madaxweynaha lala shaqeeyo si fiican buu isaguna u shaqeynaya. Inta qalloocdana dee waa saxana waxa leeyahay madaxweyne haddii amnigaaga dad gudan kara xilka keen.
Dhammaan Waxaa leeyahay dhammaan dadkan afku qalloocin kamarada ha furtaan. Qofka afku qallooca hadda wuu dhuumanaya. Siida beegsow, siida waxaan sheegaya col jabiye.
Waa soo dhigay inaadeer wey.
Col jabiye, siida.
War caaqilmay, waa ku salaamaya adiga iyo intaa kale panelka saaranba. Horta dhammaantiin habeen wanaagsan. Niyo de kulley waxaan baan umaleynaya horta dhowr qodob oo yarar baa ka hadlayseen oo xagga arrintii maanta ee Marwo yar ay samaysay iyo inantii adeerkeed ku carartay iyo arrintii ictiraafka ahayd. Markaa kulley haddii aan ku horeeyo dee ictiraafka horta
Anoo col jabiye mid kalaa kugu darayaa. Maanta saaka markii la soo dhaweynay madaxweynuhu, de wafd baa kasoo horreysay oo waynu ogeyn. Madaxweynuhu imika muddo 8 bilooda ayuu dee sanad waxa ka yar buu ayuu madaxweyne yahay. Maanta intuu hadlay yidhi dadka waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada, wasiirka markaa wasiiradu weeglay kumla maalin Arbacatain Khamiistaa ma kala garanaya, laakiin waa maalin.
Inay Khamiistii Muusa fadhiisisay, Arbacada tahayna way u dhowdahay. Niyow, maanta markii deed wuxuu yidhi dambe uu hadlayay, yaan caruurta maalintan meelaha imanayo, yaan caruurta lasoo waxbarashada ay jirto aanay fasaxayn, waxbarashadooda ha qabsadaan buu yidhi, ku jiraan yaan la keenin dii lasoo saarin. Muxuu ugu sheegi waayey intaas 8 bilood buu joogay, sanad waxa keli buu joogay, wasiirkiis maalin walba uu la kulmayey. Ma madaxweynahan ma wuxuu dadkunbuu marka wuxuu hor yimaado xasuustaa? Waa qodobka labaad.
Haa, maya.
Qodobka labaadaan ku weydiinayaa, Muniir Axmed Cigaal baa dhammaan xitaa qof Habar Jeclaayo erey maalin yidhaahda laba erey isku hagaajiya. Maanta waa la socday kuwii dadka gabayada ku karbaashi jiray xukuumad haddii hore la dhaliilayo, haddii reera lacaayo, wax alaalo wixii Muniir Axmed Cigaal baa horkacayay. Kuwii Garxajis maxaa ka dhigay tuka cambaar lahaa? Badhna u xidhan yihiin, badhna loo eriyey, badhna yidhaahdeen namo agteeda ma iman kartaan loo yidhi. Waa nooc kalsoonida waxa laisbarbar dhig sii daaya in adeer labadaas su-aalood baa ku weydiinaya.
Inaad horta niyow de horta kelmadda horta markuu lahaa wasiirkan faraya inaan ardayda aan laygu soo deyn, horta kelmadda cabsi baa ka keento markii tayarisaaka ku dhegtay. Horta inantana anaa ku dhowro adeerkaa ku carar oo anigu de aniga gobolka la jaaraa, ma garato, marka soo tooso meeshii baan soo maray, ma garat.
Waaya.
Markaasi dee anna markaan arkay dee wixii oo gocasayaala iyo dad aanan garanayn iyo meeshoo qaabkeeda aan diidayoo waxa iska haysta maogta meesha gobolka Togdheer maogta mid iska dib jiraba haysta, ma garato, hebel ma garato.
Adag waxay dib jirtaa Rimaax.
Haa, oo aad moodo dee inaan weligiidba institution dowladeed iyo qaab. Markaan meesha soo maray aan arkay afarta haadba waddadu inay furan tahay ee aan bira loo dhigin dadka. Had iyo jeer marka madaxweyne imanayo waxaa jira, maogtahay, si securityga ay u sugmaan oo dadka securityga uga shaqeynaya.
Ciidamada yar isku wada kufaya ee dharka isku hagaagaya maxay ahaayeen?
Haa, marka Marka waxaa la sameeyaa dhanka ama madaxweynuhu kasoo jeesanayo ama adigu afarta koono qayb ka mid a waa la xidhaa, biraa lagu xidhaa. Markaa qofku intuu birtaa kasoo boodayo ayay kuwa securitygu markaa awareness kasii qaadanayaan ah inay de qofka gaadhgareeyaan. Markaa.